Waxaan saaxiibayaal kusoo dhawaada qaybtii labaad ee sheekadii dilkii la yaabka lahaa ee ilaa iyo maanta aanan la xallin ee dhimashadii ugu xumay sababay, kaasi oo ka dhacay qolka 1046 hoteelka The President ee dalka Mareykanka. Qaybtii horeeta sheekada waxaa inoo joogtay iyadoo hal saacun kadib maareeyihii isgaarsiinta hoteelka uu dareemay in qolka 1046 taleefankiisa ay weli fiiladu ay ka siiban tahay, una diray wiilkii Randolph ahaa. Kadibna uu wiilkii albaabkii garaacay, laakiin laga furi waayey. Markii uu furihiisii isticmaalayna ee uu qolka gudaha u galayna, uu arkay Owen oo dhulka jiifa, gacmihiisuna madaxa ay dul saaran yihiin, derbiyada iyo sidoo kaleetana dhulka dhibca dhiigah ay ka muuqdaan. Wiilkiina inta uu naxay xilligaasi kadib u wacay booliiska. Haddaba sheekada qaybta labaad waxay ka bilaabanaysaa markii uu booliiskii uu yimid ay arkeen Owen oo xaaladiisu ay aada u lidato, dhaawacyo xunxunna ay ka gaareen xabadka kadib markii si ku celcelis ah oo xoog badan midi xabadka looga garaacay, madaxana dhaawac ku dhufasho xoog leh ay ka muuqato uu kaga yaallo. Sidoo kaleeta waxaa dhaawacyo jug ah ay kaga yaaleen Owen qoorta, gacmaha, caloosha korkooda iyo sidoo kaleeto qoobabka. Waxayna u ekeeday in la jar dilay oo weliba la ceejiyey, laakiin waxa la yaabka leh ayaa ahaa waxa ay ahayday intii Owen aanan isbitaalka la geynin. Mar ay booliisku ay wareysteen qofka dhibaatada u geystay ayaa waxa uu sheegay in isaga un uu kufay, deedna uu ku dhacay barkad. Owen wixii intaasi ka dambeeyey waxaa la dhigay qol ka mid a isbitaalka, halkaasi ugu dambeyntii uu ku geeriyooday. Booliiskii markii ay baareen qolkii aad ayay ula yaabeen, waayo wax dhar ah meesha ma aanu oolin. Sidoo kaleeto waxyaabaha musqulaha laga helo, shukumaano iyo sidoo kaleetaba agabyada caadiga ah ee loogu talagalay hoteelada ayaan bataatanba qolka dhex oolin oo aanan lagu dhex arkin gudihiisa. Sariirta iyo derbiyada qolka 1046 ee uu deganaa Owen ayaa sidoo kale laga helay keliya dhiig iyo sidoo kaleeto fara ku yaala qeybta nalka laga dimiyo ama laga daaro, halkaasi oo baaritaanadii booliiska ay sameeyeen ay ku ogaadeen in qofkaasi uu yahay qof haweeney ah, loona badinayo inay tahay haweeneydii nadiifinaysay qolka Owen. Waxa kaleeto oo qolka yaalay markii ay booliisku ay yimaadeen laba galaas oo biyo ah, midkoodna xogaha laga cabay, halka kan kaleeto uu weli sidiisii uu buuxo, iyo sidoo kaleeto dhala aashita ah oo xiran oo aanan weli la furin. Wax kaleeto oo qolka yilay ma aanan jirin xilliga booliiska ay baaritaanadu ay sameynayeen. Shaqaalihii waxay booliiska ay u sheegeen in daahyada qolka aanan xitaa hal mar la furin tan iyo markii Owen uu halkaasi uu soo degay. Wax raadreeb ah oo la dabagalo ma aysan jirin. Booliiskana dhib ayaa ka haystay in ay gartaan waxa meesha ka dhacay, balse arrintu waa ay ka sii yaab badnaan doontaa sida haatan ay tahay. Waxaa la ogaaday in Ronaldo T Owen uusan ahayn magaciisa runta ah ee uu hoteelo kaleeto oo ku yaala magaalada uu ku deganaa magacyo kaleeto, kuwaasi oo dhammaantood ahaa been abuur, sida booliiska baaritaanadooda ay ku soo baxday. Intaasi oo dhanna hal mar oo qura ayaa la arkay isaga oo la socda nin kaleeto. Warar kaleeta ee booliisku ay heleen ayaa xilligaasi sheegay in ninka uu la socday oo lagu magacaabo Liin ay booliiska gacanta ku soo dhigeen. Markii ay wareysteenna uu yidhi Owen ayaa u yimid ninkaasi isaga oo u malaynaya in uu tagsiilo yahay. Liina booliiska waxa uu u sheegay in qabowgii dhacayay ninka Owen ahaa uu qabay keliya hoosgashi iyo sidoo kale fanaanad yar. Markii uu Liin uu u sheegay Owen in uusan ahayn tagsiile, waxa uu weydiiyey halka tagsi uu ka heli karo. Owen markaas gacantiisa waxaa ka muuqanayay dhaawac oo waxaa gacantiisa ka da'ayay dhiig fara badan. Markii uu Lii uu weydiiyey waxa gacanta kaga dhacayna, inta uu Owen candhuuf ku tufay gacantiisa ayuu ku yidhi, "Waan ka aarsan doonaa," kadibna waa uu iska dhaqaajiyey. Dad kale oo ah kuwa baararka qamriga ka shaqeeya iyo sidoo kaleetaba kuwa inta badan yimaado goobaha lagu caweeyo ayaa sheegay in Owen uu imaan jiray baararka kala gedisan ee ku yaala aaggaasi isaga oo naago fara badan la socdo, kuwaasi oo jirkooda ka ganacsada. Sidoo kaleeto hagaha wiishka hotelka The President ee falkan uu ka dhacay waxa uu sheegay in uu arkay naag uu u qaatay in ay ka mid aheyday kuwa jirkooda ka ganacsada oo raadinaysay qolka 1046. Lamase kala garanayo in naagta lambarka qolka ay raadinaysay ay gaftay iyo sidoo kaleeto in ay qayb ka aheyday kiiska Owen. Intaasi kadib booliiskii sawiradiisa ayay meel weliba ay ku direen, balse cid aqoonsata qofka uu yahay ninkani waa la waayey. Markii meydkii dad badan la tusay, waxaa ka mid ahaa dadkii xilligaasi la tusay meydku ay booliiska ay u geeyeen Maareeye Lojin oo sheegay in ninkaasi magaciisa runta ah uu yahay Warner. Balse intaasi oo dhan waxba sooma aysan kordhin sumadii Owen ah waa la garan waayey. Markii duugtii la diyaariyey oo booliisku ay damceen in ay ninkan duugaan, ayaa waxaa booliiskii soo wacay, waxa uuna ninkaasi uu u sheegay in ninkan uu yahay seedigiis, in ayna qaldan yihiin booliisku xogta ay hayaan. Sidaas awgeed waxa uu ninkan uu bixiyey dhammaan qarashkii duugta. Qofka soo wacay booliiska ee dahsoon oo xitaa bixiyey qarashaadka duugta iyo sidoo kaleeto wax weliba uu u baahnaa in ninkan lagu duugo ayaa ilaa iyo iminka isna aanan la haynin magaciisa, xogtiisa iyo sidoo kaleeto cidda uu yahayba. Mar labaad markii ay arrintu ay sii cakirantay, booliiska ayaa waxaa ka hor yimid derbi aanan la gudbi karin oo ku gadaaman dhimashada Owen. Duugtii Owen qaraabe iyo saaxiibo cid timid ma aanay jirin, inkastoo qof aanan la aqoonin uu soo diray lacag, ubax iyo sidoo kaleeto xaashi yar oo ay ku qornayday "Weligay waan ku jeclaan doonaa, Louis." Balse weli booliiskii ma aynan ogaanin qofkaasi Owen lacagta iyo xaashida u soo diray cidda uu yahay. Waxa ayna isku dayeen in ay helaan qofkani dahsoon ee u soo diray Owen xaashida markii uu dhintay kadib, balse wax raad ah waa ay waayeen booliisku. Sidoo kaleeto markhaatiyaashii ku noolaa hoteelka The President waxay sheegeen qaabkii la yaabka lahaa ee ninkaasi uu u dhaqmayey maalmihii koobnaa ee uu deganaa hoteelka, oo aad ku soo daawateen muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey. Ugu dambeyntii Owen waxaa lagu duugay qabuuro kaleeto, qarashkii oo dhanna waxaa bixiyey qof dahsoon. Dhimashadiisii iyo xaaladiisii la xiriirtay ayaana aad u adkaatay in la xaliyo. Hawshaasi dhinacayayna booliisku iska dhigeen tan iyo intii laga soo gaarayay sannaddii 1936-dii, markaasoo haweeney ay soo wacday booliiska, taasoo magaceeda ku sheegtay Elena Ogel. Waxa ayna sheegtay in ay ku nooleeday Brigham oo ka tirsan Alabama ee dalka Maraykanka. Haweeneydaasi intaa oo keliya xogteeda laga hayo. Waxa ay sidoo kaleeto booliisku ay u sheegtay in wargeyska ay ka akhrisay arrinta ku saabsan ninka Owen ah, durbadiina ay aqoonsatay sawirka walaalkeed oo la yidhaahdo Artemus, kaasi oo ay sheegtay in markiisii horeeto la waayey sannaddii 1900. Haweeneydani waxa ay booliiska ay u sheegtay in ay waraaqo fara badan walaalkeed uu usoo diri jiray hooyadeed iyo sidoo kaleetaba qoyskeeda. Ugu dambeyntiina muddada haatan booliisku ay sheegeen in uu ninkaasi uu dhintay ay wax xog ah ay ka waysay waraaqihii iyo sidoo kaleeto fariimihii uu hooyo iyo sidoo kale qoyskaba uu usoo diri jiray walaalkeed Artemus. Arrintu waxay sidaas sii ahaataa oo keliya booliisku ay haystaan warbixintaasi ay gabadhu ay usoo dirtay. Maalin baa waxaa soo wacay booliiska nin kaleeto oo isaguna taleefon usoo diray booliiska, sheegayna magaciisa in la yidhaahdo Jordan. Waxauna yidhi ninka gabadhu ay sheegtay in la yidhaahdo Artemus uu yahay nin isaga hadda ka hor noloshiisa badbaadiyey, Jordanna uu haatan ku nool yahay waddanka Masar, halkaasi uu xaas uu ku guursaday. Laakiin mar labaad ayaa waxaa su'aalo soo baxay in ninka la yidhaahdo Artemus ee gabadha iyo sidoo kaleetaba ninku ay isku raaceen ay isku mid yihiin. Booliiskii haddana waxaa usoo gacan galay halxiraalo kaleeto oo aanan la furfuri karin, weliba ka dhigay dhimashadii Owen mid ku gadaaman dhowr dhacdo oo su'aalo badan ay isweydiiyeen booliiska. Waxaana ka mid ahaa in ninka la yidhaahdo Jordan ama isaga ayaa dilay Owen, kadibna lacago iyo sidoo kaleeto waraaqaha usoo diray booliiska, mise gabadha ayaa ah waxa beenta sheegaya. Haddii Owen uu yahay qofka dhintay ee ku dhintay hoteelka The President, waa kuma Artemus? Waxay ka mid yihiin su'aalaha ay booliisku isweydiiyeen, maxaase ku dhacay? Iyo sidoo kaleeto waxa ay booliisku ay isweydiiyeen xiriirka ka dhexeeya Owen iyo Artemus, iyo haddii labada shaqsiba ay yihiin hal qof. Mar labaad ayaa booliisku waxay go'aansadeen arrinkani in ay lugta u yar dhigaan si fiicanna looga ogaado. In ka badan 70 sano markii ay ka soo wareegatay ayaa booliiskii Maraykanka waxaa sannadii 2013-kii mar kaleeto soo wacay nin magaciisa ku sheegay John Han oo ahaa librariyahan ka shaqeeya library ku yaala magaalada Kansas. Waxauna u sheegay in qofku usoo dhiibay alaab, isaga oo sheegay in alaabtaasi ay ku jireen wargeys ka hadlayay Owen ama Artemus labadaba, sidoo kaleetana ay la socdeen waxyaabo kaleeto oo ku saabsan xogta Artemus. Mar saddexaad qofkan wicitaankiisa lama hayo, halka uu ka yimidna waa ay garan waayeen booliiskii dalka Maraykanka ee ku sugnaa magaalada Kansas. Markii la weydiiyey ninka librariyahanka ahaana, waxa uu sheegay in wicitaanka iyo alaabta uu helay keliya, in uu ninkaasi ka hayo wax kaleeto oo raad ahna aanu jirin. Tan iyo markii la dilay Owen, waana dhacdada keliya ee soo martay booliiska dalka Maraykanka oo aanan ilaa iyo maanta la la'yahay xalkeeda iyo sidii wax loogu tiiriyo ama Loo soo qabto dadkii ka dambeeyey dilkii Owen ama Artemas. Booliiskana weli waa ay la yaaban yihiin dhacdada ka dhacday qolka 1046, mana cadda sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kaleetaba cidda ka dambeysay. Dhacdadan ayaana ilaa iyo iminka ah halxiraalaha ugu weyn ee horyaala booliiska dalka Maraykanka. Magaalada Kansas ayayna dhacdadan oo dhacday in ka badan 80 sano ka hor ee ilaa iyo iminka baaritaanadeedu ay ka socdaan, waana mid ka mid ah kiisaska iyo halxiraalayaasha ugu muddada dheer ee aanan weli xalkeeda la helin. Guud ahaana saaxiibayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa qaybtii labaad, ahna qaybtii ugu dambeysay ee sheekadii dilkii la yaabka lahaa ee ilaa iyo maanta aanan la xallin ee ka dhacay qolka 1046 ee hoteelka The President gudaha dalka Maraykanka.